Stadium Muqdisho hadda waxaa gacanta ku haya dowladda, gacanta ku haysa wasaaraddeena dhalin isboortiga. Runtii shaqo badan ay ka qabteen meesha oo ku aadan fikirka ahaa in garoonka wax laga qabto. Wuxuu ka yimid wasiiraddu ka yimid, ayadoo kaashanaysa madaxdeeda sare, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Hadda markaa fiiriso shaqada meesha ay mareyso, booqasho waa ku tegay, waa soo fiirinay garoonkana dayactirkiisa. Hadda waxaa moodaa wax oo muuqda in ay dowladdu ka qabatay, wax muuqdaa runtii laga qabtay. Annagana hadda waxaan sugaynaa xilliga ay gabagabayn doonaan dayactirka ku socda. Ka xiriir kubad ahaan hadda waxaan isku diyaarinaynaa sida garoonkaas u isticmaali lahayn uguna qaban lahayn wixii loogu talagalay oo ahaa in horyaaladii dalka lagu ciyaaro, in cayaarihii dibadda hadday macquul noo noqoto garoonka lagu ciyaari lahaa waaye, in kooxihii ay helaan haddii horyaalkii aan shalay ku wadnay hal garoon ama laba garoon, garoon saddexaad haddaan helno, waxaa micnaha si habsameyn noogu socon doona tartamada xiriirka uu badin lahaa ayaa suurtagal u tahay. Haddii garoomada bataan, tartamadaa badanaya, horyaalkiina wuxuu noqonayaa tir iyo waqtigii uu socday waqti ka gaaban uu noo socon doonaa. Haddii horyaalka la dheeli jiray isbuuc 5 maalin, waxaa noo soo socota markaas haddaan garoonkan helno in 3 maalin la dheelo, saddexdaas maalin labada garoon lagu kala dheelo, ayadoo markaas nasiinadan kooxaha ay fiicnaanayso oo wiigii in fiican ay nasanayso, tirada cayaaraha la dheelayan ay badan doonaan. Marka garoonka faa'iido badan uu ku fadhiyaa. Waxaan hadda sugaynaa markii ay gacanta laga qaado inaan annaguna u diyaar garowno sidii cayaarahan ugu abaabuli lahayn.
Waa mahadsantahay Qalina. Sada Muqdisho meel fiican u maraa, insha Allah waxaan rajeynaynaa ugu dambeyn January in uu diyaar noqdo guud ahaan.
Waayahay, booqashadiina kadib baa soo kormeerteen, maxaa is leedahay waa laga bedelay, dowladdu way ka bedeshay?
Wallaahi dayactir badan lagu sameeyey oo ah u badan derbiyada VAB da, waxii o dhan waa la sameeyey wixii la qaban karay. Birihii oo nalalka waa la rinjiyeeyey. Soo guud soo faa wax oo hadda ilaa hadda meel fiican ay maraysa, insha Allah.
Waayahay, haddii aad tihiin madaxa xiriirka oo aad ku tagteen booqashada, maxaa idin soo baxay, maxaase qorshayseen?
Waxaa noo soo baxay annaga wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaa ka shaqeynaysa dowladda, annagana gacan farsamaan sii weynaa. Marka aad iyo aad ay u fiican tahay hawshaas. Waxaan rajeynaynaa xiriirkuna inuu sameeyo labadii garoon oo tababarka, dowladduna ay kan sameyso, sidaasna garoonka Isada Muqdisho si 100% hawshiisa ay noqoto, insha Allah.
Waayahay, dad badanaa rajeynaya inay arkaan Stadium Muqdisho lagu ciyaaray 30 sano kadib. Xiriirka kale intee la-eg ayuu 2020 gelinaya arrintaas?
Wallaahi haddii la yiraahdo tartamada horyaalka hadda soo socda oo 2019, 2020, waxaan rajeynaynaa intiisa badan inuu Isada Muqdisho lagu ciyaaro haddii la yiraahdo.
Marka maxay tahay haddii aad aragtay baraha bulshada jawaabaha laga soo bixinaya iyo dhiirigelinta dhalinyarada u hayaan inay ku daawadaan ciyaaraha Stadium Muqdisho?
Wallaahi fariin aad u fiican waaye. Isada Muqdisho waa isbeddel badanaa imaanaya mar haddii meeshaas la tago. Garoon aad u qaad weyn waaye, garoon madaka waa ka weyn hadda jira. Marka waa garoonka ugu dambeeyey oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya leedahay. Marka wax badanaa iska bedela haddii la yiraahdo. Sida guud ahaanna kubadda cagta Soomaaliya hadda 100% waa aragtay koray u kacday. Marka daawado badan ay helaysaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in la helo taageerayaal fara badan.
Maxay tahay marka fariinta u direysaan dhalinyarada iyo dadka xiiseeya ciyaaraha ee garoonkaas rajeynaya?
Waxaan rajeynaynaa horyaalka soo socda 2009, 2020 inay ku daawadaan horyaalka haddii la yiraahdo.